Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada bar kale iyo barnaamijka xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Laascaanood iyo halkay wax kala marayaan, huwantii iyo dagaalkii halkay marinayso, dagaalkii ay soo qaadi kari weyday, garaadadii oo lagala noqday, garaadadii baasaboorada dibadda haystay oo lagala noqday, xildhibaanada kala duwan ee Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Ina Jabuutaawi, Mahad Cambaashe iyo Faratoon oo la sheegay inuu shir hoose u socdo oo lagu soo dhaweynayay arrimo fara badan, iyo shirkii ay dhowaan ku galeen magaalada Laascaanood oo fashilmay ama la isku khilaafay. Arrintaasaan doonaya haddaba inaan idiin faahfaahiyo. Marka hore waa inaad muuqaalkan ka tuurtaan meel fog, cadowga Somaliland la gaarsiiyo. New reer Somaliland, Allah calaykum, subscribe xun, followga, shareta meel fog ka tuura. Allah calaykum, idinkiibaa niyow walaad baan idiin salaamaya. Kusoo dhawaada barnaamijkana. Maanta waxaan aada ugu soo hadal qaadi doonaa, marka hore waxaa jiray barnaamij ku saabsan in beesha caalamku ay cadaadis ku saarayso nimankii garaadadii iyo dadka colaadda ka hurinaya magaalada Laascaanood, khaasatan garaadada kuwii colaadda huriyey ee dadkii magaaladii quruxda badnayd ee camirnayd ee maamulka lahayd ee nidaamka lahayd ee dowladda lahayd ee kala dambeynta lahayd ee amniga ahayd ee argagixisadu meelahaasi wax ka shuutagarayn jirtay, nimankii kusoo duulay ee ka qarxiyey dagaalka ee dadkii qaxiyey ee magaaladii Laascaanoodna ka dhigay meel gega balaaya ku tuulooyinkoogii Saxdheer iyo Kalabaydhna ka dhigay meel camiran. Okay, haddaba waa iyo garaadadaasi. Beesha caalamka ayaa haddaba waxay samaynaysaa baa leeyahay warar la sheegaya in dhaqdhaqaaqyo lagu xakameynayo qoysaskooga iyo laguna xayirayo baasaboorada. Wadamada qaar waxaa leeyahay waaba xayiraanba, qaarna waxaa leeyahay dhaqdhaqaaqyo baa dul socda. Dadka haddaba la xayiray waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Garaad Mukhtaar oo isagu baasaboor Kanadiyaana watay. Garaad Mukhtaar wuxuu degan, qoyskiisa wuxuu degan yahay dalka Canada, baasaboor Kanadiyaana watay. Qoyskiisii oo halkaa degan ayuu isna colaadda wuxuu ka hurinayaa magaalada Laascaanood. Waxa weeyaan caruurtan reer Laascaanoodna dabku ku guray, caruurtiisiina Kanaday joogan. Okay, ninka labaad waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo loo yaqaano iminka gala dagaalka, ninkii amarka waa garaadka guud ee la yidhaahdo beelaha Dhulbahante. Wuxuu lahaa baasaboorka isna Maraykanka ama dalka USA ayuu baasaboorkiisa haystay. Maraykanka ayaa isna daba socday beryahanba, isagoo 15kii sane u dambeeyey la sheegay inuu deganaa Saaxdheer iyo Kalabaydh iyo meelahaas ku bihoofay. Maraykankuna wuxuu arkayay mararka qaar waxa lagu sheegay inuu liiska argixisada lagu soo daray iminka, laakiin waxaa loo aqoonsaday dagaal ooge inuu dad isku dhuftay markii ay dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliyaba ay liisas ka gudbiyeen ragga. Garaad Jaamac ayaa isna laleeyahay waa lagala noqday baasaboorkii, meeluu ku noqdaana ma jira, waa inuu fulinta dagaalka ka noqdo dagaal ooge. Garaad Abshir oo isna sitay baasaboorka Sacuudi Arabia, reerkiisana Sacuudi Arabian ahaa oo taabiciyad sitay, ayaa isna la sheegay in dowladda Sacuudigu markii ay aragtay xaaladda iyo wuxuu ka wado iyo inay meeshaasi argixisay, irhaab iyo balaayo iskugu yimaadeen, in iyagana la xayiray isna baasaboorkiisii, loona sheegay dalka Sacuudiga inuu ninkaasi yahay dagaal ooge, isna la xayiray, qoyskiisiina welibana dhaqdhaqaaqiisa lala socdo. Taliye Xijaar oo taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliya ahaa ayaa intuu markii xilkii laga qaaday si toosa u yimid magaalada Laascaanood ayuu halkaasi wuxuu ka bilaabay dhaqdhaqaaq hubaysan isagoo dagaal ooga noqday. Taliye Xijaar waxa uu haysan jiray baasaboorka Kanadiyaanka, isagoo halkaasi qoyskiisuna deganaa, qoyskiisu halkaa deganaayo, caruurta reer Laascaanood dabka ku shubay, hubeeyey, halkaasi kala qayb galay, isna dowladda Kanada baasaboorka intay ka qaadato in welibana isaga iyo qoysaskiisaba dhaqdhaqaaqooga lala socdo. Qolayaha kale waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Xagle Toosiyo oo isna si toosa ula saftay dhowaan qolooyinkaasi huwanta, oo isna baasaboorka Maraykanka sitay ayaa Xagla Toosiyo waxa uu ka mid ahaa dad wasiiradii Somaliland wax ka soo noqday, horena SSC buu ka ahaa. Xaaladan oon la rabin in geeska Afrika hadeer lagu soo faruuro ayaa isagana dhaqdhaqaaqiisa lala socda la filayaa in isagana laga qaaday. Ninka kale waxa weeye Sheekh Aadan Weli, waa sheikh, waa nin caalima, waa dadkii diinta dadka barayay. Wuxuu u fatwoonaya inuu dagaalkan yahay jihaad iyo xaq lagu dhiman karo. Baasaboorka Sacuudigu sitay baa laleeyahay, isagana dowladda Sacuudigu arrintaasi way daba socotaa, waxaana la sheegay in lagaba qaaday. Dadka qaarna waxay leeyihiin waxaa la daba socdaa.
Arrimihii sida ay warbaahintu hadeer qorayso. Xildhibaan Faarax Dalmar oo isagana lagu qabtay dagaalkii dawaan lagu qaban jiray ayaa isagana gabadh waxaa loo haystaa Ingiriiska ah, gabadhaa yar Ingiriiska lagu kufsaday ayaa iyadana loo haysta, lagu dilay ayaa loo haystaa. Kiiskiisuu soo galo Ingiriiskiibaa wuxuu leeyahay booliska adduunka Interpol ha loo soo dhiibo. Interpol baa kolka hore ku daba jirtay, iminkana xaaladiisu waa hargamaran, sidaa hawli kuma tegin, habaarna u dheer. Haddaba nimanka garaadada iyo nimanka mas-uuliyiinta waxay haystaan baasaboorada Canadian, Maraykan, Sacuudi Carabiya, dhaqaalay haystaan, caruurtooda jaamacaday ka baxayaan, waxaasoo caruurtii reer Laascaanoodna dabkay ku gureen. Waa hubka adigana aan kuu iibiyo, anna caruurteeda hay raaxaysato. Yaa Ilaahay, maxaynu ciyaarnaa markaa? Nimankaasi ayaa haddaba iyagana la filayaa in dhowaan iyagana hawshooda la galo. Dhanka kale waxaa leeyahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo garaadkii nabadda ahaa oo beesha Jaacsiyaad ahaa iyo isagana iyo nin la yidhaahdo ina Jabuutaawiyo ganacsada ah iyo Mahad Cambaashe ayaa shir hoose ku wada jiray beryahanba. Mahad Cambaashe waxa uu ku qanciyey ina Jabuutaawi baa laleeyahay, warniyow, waana lagu xaal marinaya, howlahagii waa lagu soo celinaya, wadanku nabad buu noqonaya, dowladda wixii aad ka tirsanayseen waa la dhammaynayaa, hawsha ka deg. Mahad Cambaashe markaa ina Jabuutaawi beryahan markaa shaashadaha kumaynaan arag. Garaad Jaamac iyo labada Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxay isku khilaafeen in wadadii la odhan jiray Saxdheer, wadadii la odhan jiray Oog ilaa iyo magaalada la yidhaahdo halka ciidanka qaranku degan yihiin Gooj Cadda, in ciidanka wadadaa laga xidho. Waxay leeyihiin markaa Laascaanood baad qarxiseen, maantana haddii tuulooyinka u dhexeeya jacsiyaadku dega haddii laga qarxiyo colaad kale, colaaddaa sii badanaysa, dadkaa sii qaxaya, dhibaatada intan kasii badanaysa, beelahana isku dhacaya, Habar Jecliya, Habar Yunis iyo Dhulbahanta way nagaga sii badanaysaa. Adeer, ma rabnay colaad intii horaa nagu badane, Laascaanood nala xoreeya, dagaalka idinkuna gala, halkan ha lagu wada dhinto, laakiin taa kale yeeli mayne, orodoo Saaxdheer iyo kala baydhadna kasoo qarxi. Okay, ina Jabuutaawi arrintaas wuu ka biyadiiday oo wuxuu ku raacay Garaad Jaamac. Sidoo kale isna Faratoon ayaa laleeyahay arrinta uu kula jiraa. Mahad Cambaashe ayaa baryahanba waday barnaamijka iyo la filayo inuu dhowaan haddii Allah awoodeli soo yidhaahdo in uu soo afjarmayo. Dhanka kale haddii aan taataabto xaaladda magaaladii Laascaanood, hadda way iska degantahay, dagaal muu dhicin, waayo nimankii huwantaa dhexdooda qaar way iskhilaafsan yihiin, dagaal ma soo qaadi karaan. Nimankii reer Puntland iyo Majeertaankii wixiina way banjareen meeshii. Gooja Caddana waxay noqotay baxla galeen. Ciidankii qarankuna isagaaba weerara oo wixii dhaqdhaqaaqu meesha ka arka halkiisu ku balogaraynaya, magaaladii Laascaanood buu khatar gelinayaa. Markastana waa lala socdaa waxay sameeyaan, dabeedna waa la kala baqaya, waa la kala jaaginayaa, waa adba riix guriix, aduu gal geli maayo warkada. Marka niyow xaaladii halkaasay maraysaa. Cadowga Somaliland, cid kasta oo Somaliland isku dayda inay dhibaataysto, akhiiran way jabtaa. Waa qaacida cajiiba. Waayo dadka reer Somaliland waxay ku socdaan nabadgelyaday jecel yihiin, dhibaatada ma jecla, dulmiga ma jecla, kibirka ma jecla, dowladnimadii wanaaggay jecel yihiin. Dadka reer Laascaanoodna waa dad reer Somaliland, cidna kamala dalka. Kuwa ku soo duulay reer Puntland iyo ka yimid meelaha kalena barri bay tegi. Waxaan leeyahay garaadada, xalka garaadadu waa hargamaran, sidaa howli kuma tegin, habaarna u dheer. Berri toolaa la arki iyagoo kabna lulaya kabna laalaadinayo Hargeysa u baratamaya iyo qora midhaa. Waraad baan idiin salaamayaa, meel fogba halka gaarsiiya, share gareeya, siina faafiya, cadowga Somaliland uga geliya daaqadaha, kuna soo bira kanaalkeena.